Kooxaha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Al-Sunna iyo kuwo kaloo deegaanka ah. Wararka naga soo gaaraya deegaanka ayaa sheegaya in hadda uu deegaanku ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwo xoogaga Al-Sunna, dhinaca kale iyaguna xarakada Al-Shabaab ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka uu ka socdo dhowr meelood oo ka tirsan deegaanka Baxdo, waxaana jira khasaare aad u badan oo ka dhashay dagaalka, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo gurmad ah ayaa ka baxay deegaanada kale ee gobolka ku dhow si ay uga qayb qaataan difaacidda deegaanka. Xarakada Al-Shabaab ayaa hore isugu dayday inay khasbato Baxdo, balse kuma aysan guulaysanin. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa saaka madaafiic xoogooda wato ku garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Madaafiicda oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa goobjoogayaal ay sheegeen inay ku dhaceen garoonka iyo agagaarkiisa, balse weli lama oga khasaaraha ka dhashay. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgallada iyo kuwa xoogaga dalka Soomaaliya ee Gorgor, waxaana wararka qaar sheegayaan in ay dhankooda ay madaafiic kale ugu jawaabeen. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda ah mid degan, waxaana ciidamada Gorgor ay duleedka magaalada ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi hoobiyaasha ah. Waxaa beryahan soo badanaya qorshayaasha kooxahaasi ka geysanayaan meelo ka tirsan deegaanada Soomaaliya, kuwaas oo lagu tilmaami karo weeraro bareedh ah oo isdaba joog ah.